Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halka kan waxaynu ku weynay nin weyn oo geesi ah oo u soo dagaalamay dalkiisa, xuquuqda reer Somaliland. Waxaan ka tacseedaynayaa ugu horrayn reer Obsi oo dhan, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga reer Somaliland oo dhan. Wuxuu ahaa saaxiib gaara aniga ilaa iyo yaraantii waxbarashadii. Waxaan sidoo kale ugu doonaya inaan u mahadnaqo madaxweynaha oo runtii si wanaagsan oo mug leh uga qaatay muddaba arrimaha intii uu xanuunsanayey. Waa mahadsantii.